Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho, xilli dhowaan Isutagga Imaaraadka Carabta uu diiday in cunaqabataynta laga qaado dalka Soomaaliya, taasi oo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Khamiistii lasoo dhaafay Soomaaliya dib loogu celiyey muddo hal sana ah inay sii saaraato cunaqabataynta saaran ee dalka Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysay in hubka cunaqabataynta hubka laga qaado si dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab looga adkaado. Haddaba in safiiradaasina ay madaxda ugu sarreysa iyo Villa Soomaaliya halkii dalka Soomaaliya looga arriminayay ay kusii qulqulahayaan, dhinaca kalena ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa dhabar jebinhaya, waxay ka dhigan tahay? Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah arrin farxad leh oo ka dhacday dalkaasi Qatar, taasi oo ku saabsan in dadka halkaasi iman hayay oo Kiristan ahaa ay ku muslimeen, dadkaasi oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 550 qof, sida ay sheegeen culimmada dalkaasi ee Qatar. Sababta ay dadkaasi u soo muslimeen iyo arrimaha waxa ku dhaliyey ayay ku macneeyeen oo ay sheegeen inay tahay eedaanka salaada faralka, kaasi oo aysan dalalka ay ka yimideen ayna ka maqli jirin. Sidaad la socotaanna, dalalka reer galbeedka waxaan laga ogolayn in eedaanka salaadaha faralka aan kor loo qaadin ama mikrofoonada aan bannaanka loo saarin. Haddaba arrintaasi xilli koobka adduunka uu ka furmay maanta oo caawa ee uu si toos uga bilaamahayo magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah oo aynu ku falanqayn doonaa. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xadhigga ka jaray madaxtooye qurux badan oo ay dhisatay maamulkaasi Galmudug. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan madaxtooyada cusub ee maamulkaasi laga hirgeliyey iyo isbeddelka nidaamka hogaamineed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana faroosa aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumathi, oo isagu halkaasi u fadhiya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada wadan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa kulankan labada mas-uul diiradda lagu saaray dardargelinta taageerada dhinacyada kala duwan ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta siiso, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse oo xafiiskiisa ku soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa sidoo kale u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si wanaagsan ula shaqayn doonto safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan Imaaraadka Carabta uu si cad u diiday in cunaqabataynta hubka ay dowladda Soomaaliya laga qaado, taasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aragto inay caqabad ku tahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii sanad dheeriya ku daray cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ay dadaal u gashay in laga qaado si taasi ay uga caawiso dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Khawariijta Al-Shabaab. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa sheegay in meelmarinta qaraarkan ay ka dhigan tahay in goluhu uu si aan leexleexad lahayn u cambaareynhayo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee kooxda Al-Shabaab, halka taasi ay cakiskeeda ay dowladda federaalka u aragto inay dhib ku tahay inay sii saaraato cunaqabataynta dhinaca hubka. Imaaraadka ayaa ka mid ahaa dalalka ay aada iskoogu xumaayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya tallaabooyinka iyo falalka guraacnimo ee ay Soomaaliya ku haysay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay si sharci darra u soo gelisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta 2018-kii lacag sharci darra ahayd, taasi oo ay dowladdii Soomaaliya ay ka hortagtay. Sidoo kalena xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa sii xumaaday xidhiirka ee dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse laakiin isbeddelkii yimid 15-kii Mey ee sanadkan.
Waxaa dib soo laabatay faragelintii iyo fawaaxishkii ay ku hayeen gudaha dalka Soomaaliya iyo nidaamka dowliga ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay noo sheegtaa inay saaxiib la tahay Isutagga Imaaraadka Carabta, walaalana ay yihiin, sidoo kalena ay ciidan xoog badan Soomaaliya u dhisayso. Dhinaca kale, waxa ay diidan tahay in ciidan xoog badan loo dhiso Soomaaliya, iyada oo diidan in ciidanka Soomaaliya uu helo hub casri ah oo looga adkaan karo kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba waa arrimaha aan la iswaafajin karin in dadka Soomaaliyeedna loo sheego inay walaalay noo yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, dhinaca kale ciidan xoog badan inoo dhisayaan, hubkii iyo arrimihii awoodda u yeeli lahaa ciidanka Soomaaliyana ay diidan tahay oo ay isbaara u dhigan hayso. Haddaba wixii kusoo biira ee umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Waxaana nasiib darraa in madaxdii ugu sarreeyey Soomaaliya ay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku qaabilayaan qasriga ugu sarreeya ee looga arrimiya dalka Soomaaliya, iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey arrintaasi fawaaxishka ah ee loo diidan yahay in Soomaaliya laga xoreeyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba aaway ficilkii dadka Soomaaliyeed iyo ee madaxda Soomaaliyeed looga baahnaa ama lagu yaqaanay madaxdii hore ee Soomaaliya? Haatanna dhankaasiyo dalkaasi Qatar oo ay ka furmayaan ciyaaraha koobka adduunka oo maanta halkaasi laga daafuray, caawana ee la filahayo in uu si toosa uga bilowdo. Haddaba arrin ee farxad leh oo halkaasi ka dhacday ayaynu kor istaagi doonaa. Sida ay sheegeen qaar ka mid a ducaada dalkaasi Qatar, in ka badan 500 oo qof oo haysta diime kala duwan ayaa la sheegay inay ku islaameen diinta Muslimka soo galitaanka gudaha dalkaasi Qatar. Sida uu shaaciyey daaci Der Faysal Al Haashimi, waxa soo muslimay 558 qof oo intii ay yimideen dalkaasi Qatar kusoo islaamay, oo caawa 7da fiidnimo ay bilaami doonto koobka adduunka ee halkaasi ka furmaya sanadka 2022-ka. Waa farxad weyn in tiro intaasi la eg Allah fadligiisa diinteenna Islaamka ay soo galeen dhacdadan koobka adduunka awgeed oo halkaasi ay u tegeen markii hore. Waxa ugu weyn ee dadkaasi bedelay ayaa ahayd aadaanka salaada faralka oo aysan qaarkood weligood maqlin, waddamadii ay ka yimideena ayna ku maqlin, iyo calaamado kale. Halkaasi ayaana shahaadada loogu qabtay oo ay ku qireen oo ay ku muslimeen, ayuu yidhi mid ka mid a ducaada dalkaasi Qatar oo ka hadlayay. Culimo badan oo ee caalamul Islaam caanka ah ayaa iyaguna goobjoog ka ah halkaasi si ay dadka ay wanaagga iyo diinta Islaamka ugu yeedhaan. Haddaba dhacdadaasi farxadda leh ee 558 qof ay diinta Islaamka ay ku soo galeenna, hadba wixii ku soo biira iyo koobka adduunka iyo ciyaaraha halkaasi ee ka furmayba waxaynu kusoo gudbin doonaa, iyo isbeddelka halkaasi ee ka yimaada, siiba dadka Kiristanka ee iyagu halkaasi usoo daawasho tegey eena eedaanka iyo salaada faralka ah ee u soo u sahashay inay diinta kusoo galaanna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa, daawadayaal, dhinacaas iyo madaxtooyada maamulka Galmudug oo madaxtooye casriya ee maanta uu xadhigga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xadhigga ka jiray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug dadaalka xooggan ee ay geliyeen dhismaha xarunta danta guud ee maamulkaasi looga arrimiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hirgelinta mashruucan iyo halganka lagu xoreynhayo deegaanada ku jira gacanta cadowga ay ka turjumahayaan go'aanka wanaagsan ee ay qaateen madaxda iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug. Tallaabadan dhaxalgalka reeb haysa waxa ay astaan u tahay halganka dhabta ah ee dadka reer Galmudug ay ugu jiraan hagaajinta mustaqbalkooda. Astaanta dowladnimo iyo dad qaatay go'aan dhaxalgal ah ayaa iiga muuqata Galmudug, waana halka aan doonayno in aan u jihaysano guud ahaan dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlayay. Munaasabadda xadhig ka jarka xarunta madaxtooyada cusub ee Galmudug ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano heer federaal, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Galguduud iyo kan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa tahay daawadayaale, wixii umuurtaasi kusoo biirana iyo horumarka ay gaadhay maamulkaasi Galmudugna Waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmaan, waxaan iga taganayo soo noqon dambe oo xiise leh, nabadgelyo.